Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ka hadlaya taariikhda magaalada Ceelbuu ee gobolka Sanaag. Barnaamijku inta uu socdo waxaan idinku soo gudbin doonaa marxaladihii iyo waqtiyadii kala duwanaa ee ay soo martay magaaladu tan iyo asaaskeedii iyo waqtigan aynu joogno. Magaalada Ceelbuu ayaa ku taalla gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya.
Saaskii marka uu ahaa obas bay ahayd, raas biyo ah oo noqoto waa macaamilku ahaa biyaha, macaamilka biyo ah. Waxay soo socoto, waxay saa ku soo socoto, waxay marba say ahayd, waxay ku soo socoto 60kii baa Suldaan Maxamuud Cali Shire, Suldaan Maxamuud Cali Shire wuxuu soo qaaday shan ceel oo ka soo qaaday Ingiriiska. Shantaa ceel waa 60kii gadaalkiisii waa la keenay. Shantii ceel baa goortaa ceel looga sameeyo, ceelkii u horreeyey ah. Intii ceelkaa laga sameeyeyna marba sibay ahayd, mar jiilaala oo jiilaala ah oo ay adag tahay, mar barwaaqo ah oo ay barwaaqo tahay sida dunida Ilaahagay oo la degan yahay uu yahay. Marba sibay ahayd, marba sibay ahayd, marba inbay la ekayd, marba inbay la ekayd. Mar carshaan bay ahayd dhagaxa dhooba ah, mar carshaan bay ahayd beledii bal ah, bal ah. Mar waxay ahayd sandaqado oo sandaqaday ahayd, mar waxay ahayd daara yaryar oo maqsin maqsin ah, mar waxay ahayd daara dhan. Haddana waa magaalo qaadi karta waktiga aynu joognana, waa magaalo qaadi karta, gobol ah, gobol ahaan karta.
Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Axmed Yuusuf Xawar. Hadii la eego magaalooyinka, hadday baran tahay, hadday meel kasta tahay, xudunta la isugu yimaado oo baraha, markii la qiyaasay lambaradeeda magaalooyinka, waa halka u lambar wansan oo la isugu yimaada, waana xuduntii. Heerar badan bay soo martay, marba meel bay soo martay. Waxay ahaan jirtay waagii hore riig qurax oo xasradiyo la yidhaahdo, kuwa xasriyo ah bay ahaan jirtay. Maantana Ilaahay mahaddii saddex riig bay leedahay baa ka samaysan. Taas waxay noqonaysaa horumarka la gaadhay. Maantana waxay tahay, waxay kaloo leedahay ilaa afar haro oo waaweyn oo biyogalaan oo waaweyn bay leedahay. Iskuulladii oo iyana ilaa afara bay leedahay. Guriga caafimaadka baa dhagaxii ku shuban yahay, aanan dhisin oo sana diyaar noo ah. Afar xaafadood oo afar guddi kala leedahay oo rag iyo dumar isugu qaybsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamuud Saalax Cali Shire Shirbeeye, ku nool magaalada Ceelbuh, ah odayaasha Ceelbuh, waxaan dareemayaa Ceelbuh iyo xaaladeeda iyo intaan usoo joogay.
Ceelbuu waagii hore waxay ahaan jirtay tuulo yar, horumar bay gaadhay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Step step bay usoo gaadhay. Xagga biyaha, biyuhu waxay ahaan jiray hal ceel bay ahaan jiray, maantana waxay maraysaa saddex ceel. Waxay maraysaa xagga dhaamamka oo kale marka laga sheekeeyo, ol waagi hore waxay ahaan jirtay harooyin, hadda waxay leedahay dhaamo maca blastikile oo laba abay hadda leedahay iyo mid aan lahayn, saddex. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ol waagi hore barkadaha la isticmaali jiray, barkadaha lagu xirnaa oo reer walba iyo family kasta waxay lahaan jiray barkad, laakiinse barkadii waxaa hadda loo yani waa ku filnaan weydo, magaaladii waa weynaatay. Saa la ajligeed hadda dhaamona waa la haystaa, magaalooyinka ku xeeran oo dhan iyadaa macaan u ah oo loogu soo doontaa biyaha. Oo wax Ilaahay loogu mahdiyo oo aan deegaanka dheernahay. Waxaa kaloo jirta waxay leedahay iskuullo, hal iskuul bay lahaan jirtay, haddana waxay leedahay saddex iskuul iyo laba secondary bay leedahay. Xadaanooyin fara badan oo xagga dhalinyarada yaryarka ah. Waagi hore hadda annaga markaan wax baran jirnay, xadaan yaraan wax noogama gelin jirin, anagu waaweyn baan macaamada nala kaga ku diri jiray. Hadda laakiinse ilmihii isagoo 3 jira baa macaamada geenaysaa. Waxbarashadii waa la fahmayena, aad iyo aad bay usii daadegtay oo ay u dhex gashay bulshadii. Xagga isgaarsiinta oo kale dee lamaan lahaan jirin, waagaan soo gaaray taarar baa lagu hadli jiray. Taararkii haddeer wax ka soo wareegtay, anu oran maayo dee dhambaal baa waa la dhiibi jiro dee dadkaa ma yihi, laakiinse waxaan ahaa noocii suke taararka aanu soo gaaray iyadoo taarar la isticmaalayo. Haddana dee waxa la haystaa isgaarsiin baa la haystaa, laba shirkadood baa ka samaysa oo horumarka la gaaray bay ka mid tahay.
Magacaygu waa Xuseen Cismaan Saalax. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Ceelbu. Haddii aan ka warbixiyo magaalada Ceelbu horumarkeeda ay ku tallaabsatay, sida waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka. Sanadii u dambeeyey waxaa moodaa waxbarashadu inay tayadeedu aada u sareyso oo ay macadada iyo iskoolada iyo aada usoo badanayaan. Haddii aan intaa kaga baxo waxbarashada, sida caafimaadka oo kale, waxaa soo badanaya clinical iyo dhakhaatiir tayale oo kusoo kordhaya oo magaalada yimaada oo caafimaadka ka qayb qaata. Waxaa moodaa ganacsiga sidoo kale inuu hore u soconayo.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Najax, Cabdishiid Xasan Maxamed, iyo macalimiintiisa iyo waalidiintiisa iyo ardaydaba, waxaan halkan rabaa inaan kasoo jeediyo warbixin yar oo kooban oo ku saabsan iskuulka, xilligii la aasaasay iyo marxaladii uu soo maray. Haddii aan ka bilowno xilligii la aasaasay ama taariikhdii dugsigan, waxaa la aasaasay 2010-kii bishii 10aad ayaa la aasaasay. Waxaana laga hirgeliyey magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag, taasoo keentay baahi loo qabo waxbarashada deegaanka in kor loo qaado. Dugsigan wuxuu soo maray marxalado dhowr ah. Markii koowaad waxaanu ka bilownay ama laga hirgeliyey guri kiraa in lagu furo. Marka 2 sano ayuu wuxuu joogay guryo kiraa ku jiray. Intii kabacdi waxa uu soo wareegay xaruntan oo hadda lagu dhigo oo ka kooban sideed fasal. Waxaa ka qalin jabiyey markaynu eegno iskuulka ilaa dafcad gaadhaysa sideed dafcadood, iskugu jira hoose, dhexe iyo sare. Kuwa hoose markaynu eegno waa sideed dafcadood ba ka baxay. Xagga sare markaynu eegnona afar dafcadood baa ka baxay oo secondarigiisa. Marka wuxuu shaqeeyaa laba gelin, gelin hore iyo gelin dambe.
Sababta keentay inuu laba gelin shaqeeyana waxa weeyaan tirada fasalada oo ku yar. Ardaydiisu waxay gaadhaysaa tiro gaadhaysaa 350 ilaa 400.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan aanu joognaa waa dugsiga hoose dhexe ee Kulmiye Ceelbuh. Dugsiguna waa dugsi 1 ilaa 8 ah, waa dugsi qadiimi ah oo ilaa dowladdii dhexe shaqaynayey. Dugsigan markii horeysa waxaa la asaasay 1975-tii. Ilaa dowladda hore uu dhexe uu shaqaynayay. Burburka ayuu bilaa yar hakaday. Intii dowladda dhexe ka dambeysana waxaa ka baxay 19 dafcadood ama 19 sideedaad. Inta badan wuu shaqaynayay oo xidhnaa ma badnayn, ee welina wuu shaqaynayaa. Waa dugsi soo jiraana, ardaydiisu hadda way badan tahay. Ardaydiisu ilaa 500 wax yar baa ka dhiman, ilaa 470 iyo something bay maraysaa. Waa dugsi asaasi oo dowli ah. Waa dugsi waxbarashadiisu ay habaysan tahay, isu dheelitiran oo sidii shuruucii brotocoolka waxbarashada leh, waana waxba ka dhinayn. Laakiin xagga tamaraha, baahiyaha dhismayaasha, kuraasyada iyo dhibaatooyin badan qaba. Sida kale wax sistemadii iskuul lahaan jiray ka dhamani ma jiraan. Xagga baahiyaha oo dhismayaasha wax ka dhiman yihiin, burbur jira, kuraasta oo burbursan, dhaqaale xumada ma ahaane, sistemka kaloo dugsi lahaan jiray hoose dhexe uu u dhan yahay. Waana dugsi dawliya oo jiraaya oo protocolida.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Ciise, maamulaha dugsiga sare ee Ceelbuh. Haddii aan ka warbixiyo iskuulka dugsiga sare ee Ceelbuh, waa iskuul waxaa la aasaasay 2011-kii, oo isagoo ah dugsigii sare ugu horreeyey Ceelbuh oo laga asaaso xilligaas, iyadoo ay keentay baahi loo qabay dugsi sare in ay yeelato Ceelbuh ayay sabab u ahayd markii dadku, dadweynihii iyo aqoon-yahanadii iyo deegaanka ay isu tageen in magaaladu ay u baahan tahay in loo furo dugsi sare ayaa arrintaa keentay. Waxaana hormuud u ahaa dhallinyaradii Ceelbu markii hore wax ku baratay oo kaga tagtay fasalka sideedaad oo u gudbay secondary-ga ilaa heer jaamacadeed. Markii ay soo arkeen oo soo dhammaysteen jaamacadahoodii ayaa waxaa u muuqatay in ay Ceelbu u baahan tahay dugsi sare. Caqabadaha ay leedahay qofku markuu deegaankiisa ka tago oo meel kale waxbarasho u raadsado, caqabada ay leedahay markii ay soo ogaadeen ayay arrintaa abaabuleen. Insha Allah arrintaa waa lagu guuleystay. Codsiyo fara badan markii la gudbiyey iskuul in la helo, maadaama aanu jirin meel dhisma ah oo ardayda wax ku barato, markii hore waxaa la helay dugsigan Kulmiye hoose dhexe in labada fasal ee ugu horreeyey qayb ka mida wax lagu sii baro inta dhisme loo helayo. Alxamdulilah.
Ku bilaabaya magacayga, waxaan ahay Faadimo Caalin Xuseen. Waxaan warbixin kooban ka bixinayaa xaafadda New Ceelbu. Xaafadda New Ceelbu waxay ka kooban tahay 325 guri. Dadka ku nool xaafadda waxaa weeyaan 1806 guri, lix qoys ama qof. Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay shaqooyinka iyo maarata howlaha hadeer ka socda magaalada ama xaafadda gaar ahaan. Haddii aan kaaga waramo qashinka iyo siyaabii aan isaga xakamaynay, awalan marka u horeysa waxaanu wacyigelinay dadkii ku noolaa xaafadda ama ku dhaqnaa. Kabacdi waxa aanu gurnay fiiqii dhex yaallay xaafadda, sida meelaha dadka u dhexeeya, jagooyinka aan dhisnayn, gidaarada. Mar labaadkii waxaanu ku tallaabsanay in aanu gurno fiiqii magaalada xaafadda docdeeda ama banaanka yaalay, kaasoona lacaga isugu dardarnay, islamarkaana iskarogooyin u qabanay oo aanu gurnay fiiqa, islamarkaana ka cidhibtirnay meelihii la geyn jiray. Mar afraadki waxaanu ku guuleysanay in aanu xaafadihii u samayno macnaha xakamayn ay sameeyaan oo iskarogo loo keeno bulshadu ay leedahay, taas oo lagaga qaado fiiqa toddobaadkii maalinka Khamiista ama maalinta Jimcaha. Intaa waxaa noo raaca wacyigelintii ay samaysay guddida oo la isla qaatay, una muuqatay inaan laga maarmi karayn in ay hesho xaafaddu ama magaaladu gaadhi khaas u ah qashinka. Gaadhigaa markii loo galay, macnaha loo baalagalay xaaladiisa iyo warkiisa, waxay noqotay in loo ururiyo lacag, islamarkaana ay isku daraan bulshadu. Waxaa la guray wareegii koowaad lacagtii, haddana waxaa la gurayaa wareegii labaad oo macnaha lacagtii gaadhiga lagu iibsan lahaa ah.
Magacaygu waa Faado Maxamed Axmed, waxaan ka tirsanahay xaafadda Waaberi. Marka aan ka warbixiyo horta ku horeeya xaafadda Waaberi, inta qoys oo inta guri oo ay ka kooban tahay waa 220 guri. Inta dad ku nool tirakoobkii dhowaan lagu sameeyey waxay ahayd 1320 qof baa lagu tirakoobay. Waxa aanu hadda la shaqaynayna guddiga muddo 8 bilood meelahaasa bay hooyooyinku shaqaynayeen. Dee aada iyo aad baanu ula shaqaynaa. Waxaanu ka shaqaynaa nadaafadda, waxaanu ka shaqaynaa wacyigelinta, waxaanu ka shaqaynaa. Hadda waxaa noo bilaaban mashruucaanu hadda indhoweed faraha kula jirnay oo gaari qashina baa noo socday. Gaarigaa qashina lacagtiisii hadda fayskii hore way noo dhammaatay, fayskii labaadna haddeer aanu kula jirnaa gacanta oo waanu wadnaa. Tan qashinka, qashinku magaalada afarteeda koone Ceelba waxaan umalaya nin walba ka warhayay, waa uu buuxay. Haddana waxaanu u samaynay joogto ahaan ugu samaynay qoys walba oo ridii laga soo soofiyaba inay jawaan ku guraan. Jawaankaa aanu Khamiista ka gurno oo anagu gawaadho iska rogooyinka dadku ay leeyihiin aanu soo kaxayno oo hooyooyinka iyagaasa mas-uulka oo guddida hoos jooga oo la shaqeeya. Marka waxaanu ka qaadnaa Khamiistii baanu ka qaadnaa, qoys walba waxaanu ka qaadnaa 15,000. Qofkii markaa yidhaahda dee ma aan haysto oo macnaha hadalka keenana, wax alaale waxaanu ka qaadnaa ma jirto, annagaa jeebkayga ka bixina wixii isku dhimo. Marka saasaan guddida wada shaqaynaa, wada shaqayn wanaagsan. Haddana diyaar baanu nahay inaanu shaqayno.
Magacayga waxaa la yidhaha Khadra Maxamuud Maxamed, waxaan ka socdaa xaafadda la yidhahda Cagaaran. Waan shaqaynaa runtii, guddi hoosaan ku shaqaynaa, aad iyo aad si fiican baan uga shaqaynaa, maamulkana waan wada shaqaynaa. Waxaan ka shaqaynaa gaariga qashinka markuu noo yimaado, heerka waxaan ka qaadnaa 15,000, gaarigu lowrkii wuxuu naga qaadaa 400. Waxqabad waan ku tala jirnaa oo lacag gaadhoo hore waan urursanay, lacag dambe hadda fayskii labaad baan hadda ku guda jirnaayoo ururinaa. Insha Allahu inuu noo soo dhamaadana waan ku rajo weyna, waanu soo wareejinaynaa. Xaafadda waxa degan waa 180 qoys, 1080 qofna way ku noolyihiin, 1080 qof baa ku nool. Waxa weeye maamulka waan wada shaqaynaa, waan la shaqaynaynaa. Xaafadaha kalena waxaan u sheegaynaa inay la shaqeeyaan.
Reer Ceelbu ciddii ah oo ama qurbaha jirto ama dalka joogteena, waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan si wanaagsan oo daacada oo maskaxiina oo maanka ah oo maadiya diinaba ku shaqale inay ula shaqeeyaan oo si daacada ula shaqeeyaan oo soo dhaweeyaan, waayo waa guddi aad iyo aad u firfircoon. Waxa weeye maamulku si fiican bay noola shaqeynayaan, xaafadahoo dhan way shaqeynayaan, aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Shirar baa ka socda, isku tashi baa ka socda, maxay ahaydeen, wax wada qabad bay diyaar u yihiin, wax ka khaldani ma jiraan. Marka waxaan leenahay Ilaahay noo siyaadiyo, halkaan inaan kor uga sii tallaabsano ayaan rabnaa.
Waxa weeye Ceelbu waa magaalo aad iyo aada u weyn. Guddida cusub markii maamulkeedu gacanta u galay, horumar aada iyo aada u dardargelina bay ka sameeyeen. Waxay u kala qaybiyeen afar xaafadood, waxay u sameeyeen hooyooyin la shaqeeya oo maaragtay kala shaqeeya horumarka magaalada iyo fayadhowrka iyo nadaafadda, kala shaqeeya baahiyaha iyo wixii xaafadda magaalada dhexdeeda ku dhex jira. Marka sidaa darteed anigu waxaan ka mid ahay hooyooyinka la shaqeeya guddida. Waxaan ka tirsanahay xaafadda Horseed. Magacayguna waxa weeye Farax Jibriil Saalax. Waxa weeye horta guddida aada iyo aad baanu ugu mahad naqaynaa, Ilaahay baa mahadale sida wanaagsan ay u shaqaynayaan, amaba se dee maaragtay aanu annaguna ula jaan qaadayno. Waxaanu ka shaqaynaa annagu haddaan hooyooyinka nahay saxada iyo fayadhowrka. Waxa weeye afarta xaafadood afar gaari baa u kala shaqeeya, fiiqay guraan. Waxaanu xaafadaha guri walba marka laga qaadayo 15,000 oo lacaga baanu ka qaadnaa. Waa wax yar, gaarigu wuxuu qaataa dhowr boqol oo kun oo lacaga. Marka sidaa darteed waxaa jira dad baahana ah oon waxbaba haysan oo aanan ka qaadin lacagta, laakiin aanu ka saaro qashinka. Muhiimadda waxa weeye siday magaalada bilicdeeda usoo noqon lahayd. Marka sidaa darteed mar baaba jirta haddaanu hooyooyinka nahay inaanu kordhino anagu lacagta gaadhiga markuu laba jeer oo kale, laba lood oo kale qaado. Waayo dadka dad waxaa jira islaama waayeela, waxaa jira dad miyi ka soo xerooday aan kulaba fahansanayn. Marka sidaa ay tahay haddana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa shaqada tan aan maaragtay ku midownay haddaanu nahay hooyooyinka iyo guddida. Kabacdi waxaa haddana guddidii ay bilowday mashruuc kaleeto oo magaalada dhexdeeda ay ka bilowday, kaasoo ah in gaari isku tashi la sameeyo oo gaari la iibsado. Gaarigii fayskii hore sanadkii hore 3 bilood baa lacagteedii la iclaamiyey oo bishiiba qoyskii $1, meheradaana $2 wixii dukaana. Markaa 3 bilood baa laysku qaaday, reerkiina $3, dukaamadiina lix lix doolar. Aad buu noogu hirgalay, lacag baa la ururiyey $3,000, waa wax $1 soo gaadhaya, maasha Allah, Ilaahay baa mahad leh. Kii labaad baanu hadda wadnaa, kaasoo ah gurigiina $5, dukaanka yar $6, dukaanka weynna $8, nimanka shaqaalaha ah iyagana $10. Marka alxamdulilah weli nooma soo ururin, waase ku guda jiraa annaga iyo guddida aanu la shaqaynaaba. Aada iyo aad ayaanu u rajeynaynaa inay taasina noo soo dhammaato. Sidaasa hawsha magaalada u soconaysaa, isku tashi baa la wadaa, wixii wacyigelin baa la wadaa hooyooyinka. Guddidu wixii yimaada way nala soo socodsiiyaan, wixii markaa baahi jirta way nala soo socodsiiyaan. Wax kasta annaguna waa u fududaynaa, waa la shaqaynaa, waayo geediga meel baanu wada wadnaa. Markaa sidaa darteed guddidu aad iyo aad bay u shaqaynayaan. Waa nimo yaryaroo dhallinyara xoog furan oo maskaxdooda aada usoo jeedo oo shaqaynayso. Marka waxaa loo baahan yahay wixii Ceelbu dadkeeda u maqan, wixii maxay ahayday inta jaamacadaha dhigata, inta jaaliyada dee dabadaha jirta, waxaanu leenahay kaal nala shaqeeya. Ninkii maqan dee kii maal hayaana maalka ha nagala shaqeeyo, kii fakar iyo maskax hayaana maskaxda ha nagala shaqeeyo, kii aragti hayaana aragtida ha nagala shaqeeyo. In laysku tashado Oo haddii reer Ceelbuh yahay la wada shaqeeyo, oo magaaladii waa magaalo weyn, waxa weeye waa magaalo degmo ah. Maanta tuulo lama oran karo, waa degmo. Waxaan ku howlanahay sidii aan degmo ugu raadin lahayn oo hadda ay ku howlan yihiin nimanka guddida magaalada. Marka dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax naga yaacsan ma jiraan. Aad iyo aad ayaa shaqadeedu u soconaysaa, intaa iyo kuwo kaleba. Hadda waxa qabiyada taagan iyo waxa aan maaragtay ka shaqaynaynaa oo maanta taagan waa gaadhiga fayskii labaad oo lacagtii gurayno. Marka waxaan u sheegaynaa dadkan maqan oo qurba joogta ah inay naga soo saacidaan lacagtii. Waxaanu haysanaa 3000, haddana waa ururinaynaa. Haddii maanta 4000 noogu biirto, 7000 noo noqoto, gaadhiga waa dhowr iyo 20,000. Marka waxaanu rabnaa inay naga soo saacidaan oo gaadhigaa nala iibiyaan, waayo gaadhigaasi wax weyn buu ka qayb qaadaya magaalada nadaafadeeda iyo bilicdeedu ilaalinaya. Marka iyagana waxaan baaq u dirayaa oon u sheegayaa inay gaadhigaas siday noola iibin lahaayeen oo noogu saacidi lahaayeen inay falankeeda galaan.
Magacayga waa Maxamed Maxamuud Siciid. Waxaan ka tirsanahay mulkiilayaasha Dalxiis Business Center oo ku taalla magaalada Ceelbuh. Maasha Allah, ganacsigu aad iyo aad buu u fiican yahay guud ahaan. Haddeer waqtiga aan joogno waxa weeyaan abaar saacaddu waa 11-kii iyo barhkii bay kusii korinaysaa. Weli caadi baa loo adeeganayaa oo ganacsigu wuu kala soconayaa, maasha Allah, alxamdulilah. Dhinac walba hadday ku tahay, dhinaca dharka, kabaha, macmacaanka iyo shoobinka, aad bay u soconayaan oo waqtigan waanu iibinaynaa. Waqtiyada kalena waa fiican tahay oo magaaladu ganacsigeedu sanadba sanadaha ka dambeeya waa soo kobcaya oo kor buu usoo kacaya. Waxaa soo badanaya meheradaha kale oo dhinac walba ay ku tahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abdisaaq Ibraahim Cali Xasan. Waxaan ku suganahay magaalada Ceelbuh, Sanaag. Waxay ku taallaa bartamaha Sanaag oo magaalo kasta afarta koone, afarta magaalo oo ku xeeran waxay u jirtaa 60 kilomitir, sida Buraan, Carmale, Xingalool iyo Baran. Waa magaalo ay ku xeeran yihiin xoolo dhaqato aada u fara badan oo ku xidhan dhanka baadiyaha. Waxay leedahay saddex ceel, waxay leedahay xarumo caafimaad, waxay leedahay goobo waxbarasho oo aada u fiican. Waa magaalo ay tuulooyinka yaryar oo ku xeeran ay usoo doontaan waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga ay ka adeegtaan. Waa magaalo la aas-aasay xilli hore. Waa magaalo hadda horumarkeedu aada usii si xawli ah uu u soconayo. Dhanka caafimaadka haddaan wax yar ka warbixiyo, waxay kaafisaa wax fara badan oo miyiga iyo magaaladaba kaga yimaada dhanka caafimaadka. Waxii ka awood fara badan ayaa waxaa loo gudbiyaa magaalooyinka ku xeeran sida Baran iyo Ceergaabo. Inta kale iyadaa kaafisa. Farmasiyada ka furan ayaa adeegyadooda bixiya. Waxaa kaloo yimaada dhakhaatiir booqasho hadba ku yimaada oo dadka iyaguna caawimaad ahaan ugu yimaada xiliyadan oo kale. Aada iyo aad baa magaalada horumarkeedu u soconayaa.
Xilligii horeeto iyo xilliga kan waa iska adduunyo. Adduunyadu waxay samaysaa wax la yidhaahdo isbeddel. Kolleyba aada iyo aad marka aada waraysato bulshada, ama isku xirkeeda ha noqdo, dhallinyaronimada ha noqoto, dadka kalsoonidiisa ha noqoto, guddida tan maanta maamusha magaalada aada iyo aad baa bulshadu uguna kalsoon tahay loona ammaanay. Alaaba Soomaalidu waxay ka hadashaa wixii la cuno, laakiin wixii la cuno waxaa ka wanaagsan wixii la qabto. Wax badan oo horumar oo la taaban karo bay sameeyeen. Magaalada lama ogeyn iyaga ka hor ummadda ku nool tirsigeeda, guryaha magaalada ka dhisan waxa ay yihiin. Maanta dadka magaalada ku noolna waa la yaqaan, ballaceeda iyo dherarkeeda iyo baaxaddeedu inta ay leeg tahay dirkaba waa la yaqaan, ummadda ku nool waxay tahayna waa la yaqaan. Waxa weeye taa ruuxeeda waxay ku bixiyeen juhdi badan, dadaal badan. Waxaan umalanayaa dhowr iyo toban cisho bay xaafadaha ku wareegayeen. Maanta waxaa la ogyahay oo ayaa la garan karaa qof allaale qofkiisii baahana ahaa, kii cabyaanka ahaa, kii curyaanka ahaa. Laakiin waagii hore qubanaha Talaadada bay xaaladdu iska ahayd. Waxay kaleeto oo sameeyeen magaalada afarteeda koone waxa oo laa qashin waa nadiifiyeen. Maanta waa aragtaan, waa magaalada keliya oo magaalooyinka marka la eego isma odhan Xamar bilicda iyo nadaafadda ka jirtaa maanta waa ka jirtaa, isma odhan caasimadda Soomaaliya. Fayadhowrkuna waa laogyahay, waa shayga keliya oo ugu muhiimsan. Taasna waxay ku keeneen dee waa fekerka dhallinyaronimada iyo juhdiga ballaaran oo ay ku bixiyeen. Bini aadamkuna dee waxa weeye haddaad aragto feker wanaagsan meel buu ka soo baxaa, laakiin ummaddaa qaadata, horumarna saasaa loogu gaaraa. Dadkiina waa la qaatay, wixii wanaagsanaayo ay keeneen baa lala qaatay. Sidaa uu Nabadoon Maxamuud Xawar uga hadlaayey, hadda waxyaalo badan oo faraha lagu hayo baa jira oo iyagu ay feker ahaan ku keeneen, oo magaalada kolley dee cid aan anigu haddeer ogahay oo tiri waxbaan ku darsanaya ama waa ka caawinayna aanay jirin, sida baabuur iska roga ah oo hantidii lagu iibin lahaa qaybna la hayo, qaybna hadda la rabo in la ururiyo oo la rabo magaalada qashinka in lagaga qaado oo lagaga fogeeyo, oo ku timi fikradda ah isu tashi, isku tashi, isku tashigaana ay ka timi iyaga, dadweynuhuna uu kula shaqeeyey sidaa. Waxaa kaleeto oo intaa dheer, dhan kasta waxay iskaga dayeen inay ka sameeyaan wax la yidhaahdo horumar ama wuxuun ka dhaqaajiyaan, hadday xagga tacliinta tahay, waxbarashada iskuulaadka. Fikiro badan bay kaga darsadeen sidii macalimiin tayale oo dadka u faa'iidaysto oo bulshada uga faa'iidaysato ay u keeni lahaayeen. Haddii ay tahay xagga reer guuraaga, xilligii hadda jiilaalka ahaa oo dadka dhaafay, waxaa jirtay, waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo tabarucaad iyaga maskaxdooda ka timi, markii la ogaaday dad badan inay waayeen waxay biyo siistaan ama ay ku noolaadaanba, oo bulshadu aada uga soo qaylisay in kooma loo furo, in dadka laysu diro oo magaalada loo dhex maro, in lala soo simo noloshii bini aadamka kaleeto sidii uu u noolaa si lamida inay ula noolaadaan, iyadoo aan hay'ad iyo dowlad iyo maamul kaleeto iyo wax gobol ka yimi iyo midna aanay jirin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, waana arrin aada u fiican inay halkaa hawshu ka sii socotona insha Allahu biidni illahi kariim. Kolley anigu waan jeclahay maskax ahaan iyo feker ahaan wixii dee annaga kolley tabartayada ah inaanu ku daro diyaar baanu ula nahay insha Allahu. Nimanka guddida oo dhallinyarada aad iyo aad baan ugu boorinayaa, wax wanaagsan bay qabteen, wax intaa kasii wanaagsanna waa lala rajaynayaa. In lala shaqeeyona waa muqadis. Cid kasta oo marka horumarka iyo dhallinyarada maskaxda wanaagsan ama wax ku biirin karta, caqli ha noqoto, cilmi ha noqoto, maal ha noqoto, muruq ha noqoto, anugu waxaan leeyahay ha lagu biiriyo. Dad dhallinyara oo fiican weeye.
Cabsaaq Shire Ciise, ahna guddoomiyaha guddida magaalada Ceelbuh. Haddaan ka warbixiyo magaalada Ceelbuh, waa magaalo weyn, waxay leedahay afar xaafadood. Afarta xaafadood waxaa ka howlgala haween. Afarta xaafadood xaafad kasta fiiqa gaar ayay iskaga guraan. Maalinta Khamiista ayay qaadaan. Gaariga lacagtiisa iyaga ayaa iska bixiya. Waxaa kaloo hadda ka socda xaafadaha, afarta xaafadood magaalada Ceelbuh: xaafadda New Ceelbuh, xaafadda Cagaaran, xaafadda Horseed, xaafadda Waaberi. Fayskii labaad ee lacag ururinta gaariga qashinka, kaasuna fayska labaadna si habsame ayuu u socdaa oo fiican. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa haweenka ka shaqeeya afarta xaafadood oo si hagar la-aan uga shaqeeya iyo hagar la-aan uga shaqeeya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shacabweynaha Ceelbuh iyo deegaankiisa sida wanaagsan ay horumarka uga shaqeeyaan, annagana noola shaqeeyaan. Aada iyo aad bay mahadsan yihiin. Taa hadda aan kasoo gudbo, waxaan 2019 waxyaalaha aan noo qorsheysan waxaa ka mid ah degmo. Shuruudaha degmadana waanu leenahay, sababto tahay magaaladu waa afar xaafadood. Xaafad kasta waxay leedahay dad ka howlgala. Sidoo kale qashinka naftiisa guryaha ayaa laga qaadaa. Waxaa kaloo aan sameynay maamul daadejin ayaanu sameynay. Magaaladuna waa magaalada labaad oo bara marka laga yimaado nidaamka barameed leh. Marka taas insha Allahu tacaala dad badanna degmada waanu kala hadlay meelaha ay quseyso xagga dhanka dowladda. Insha Allahu tacaala taana waxaanu rajeyneynaa inay noo hirgasho. Waxaa kaloo noo qorsheysan wadooyin inaanu wadooyinka haddana way banaan yihiin, laakiin inaanu haddana si fiican usii banayno si magaalada bilicdeeda ay usoo baxdo oo aan dhir ugu beeri karo. Taasuna insha Allahu tacaala qorshaha ayay noogu jirtaa. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala qorshaha noogu jira cusbitaalka guud ee Khashe Faarax Oday ee dhagax dhigtay inaanu insha Allahu tacaala u ololeyno. Qolyaha jaaliyadahana waxaan ka codsanaynaa inay cusbitaalka guud ee magaalada Ceelbuh inay dardargeliyaan. Sidoo kale waxyaalaha noo qorsheysan guri marti inay magaaladu ay yeelato, saldhig boolis. Marka insha Allahu tacaala waxyaalahaas oo dhan waxaan ku rajo weynahay 2019 inay noo qabsoomaan. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dadka jaaliyadaha dibadda xiliyadii adkaa waxyaalihii ay nagala qeyb qaateen oo abaarii lasoo maray kaalintooda usoo bixiyeen. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Haddana waxaan u baaqeynaa inay ka qayb qaataan horumarada Ceelbuh ka socda, kuwa aan hadda aan sheegayno iyo kuwa lamidka ah inay ka qayb qaataan. Waa iyaga unbaa dee u maqan inay dalkooda horumariyaan, deegaankooda horumariyaan, waa wax muhiina. Annana insha Allahu tacaala wax naga go-an inaanu deegaanka degmada Ceelbuh iyo deegaankeeda inaanu gaarsiino horumar la taaban karo insha Allahu tacaala. Waxaan kale u mahad celinayaa guddiyadii kala duwanaa ee kasoo shaqeeyey degmada Ceelbuh waqtiyadii dheeraa ee magaaladu ay jirtay. Horumaradii ay kasoo qabteenna waan ugu hambaliyeynayaa. La shaqeynta hadda ay nala shaqeeyaanna waan uga mahad celinayaa. Gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Horumarka ay haddana ay nagala qeyb qaataan iyo la shaqeyntoodana uga mahad celinayaa. Wixii hore uu soo qabtayna waa uga mahad celinaya.